Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Waa barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo aad uga barateen xiliyadan oo kale inuu idinkaga yimaado stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaaladan Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Danjiraha dowladda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Axmed Ciise Cawad, ayaa kasoo qayb galay cayaartii kama dambaysta ee tartankii cayaaraha toddobaadka Soomaalida ee lagu qabtay gegida kubadda cagta ee Centennial Park ee magaaladan Toronto. Waxaana tartankani soo abaabulay ururka horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee Toronto ee marka magaciisa lasoo gaabiya loo yaqaano Today. Dadweyne aad u tiro badan ayaa soo buuxdhaafiyey gegidan kubadda cagta ee Centennial Park. Sidoo kalena martidii kasoo qayb gashay cayaarahani ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Axmed Dirir Xuseen oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda dhexe ee dalkan Canada, lagana soo doorto xaafadda York South Weston ee magaaladan Toronto. Labada kooxood ee isaga hor yimid cayaartani oo ahaa kooxda Banaadir oo ka socotay magaaladan Toronto iyo kooxda Minnesota Tigers oo ka socotay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, ayaa labadani kooxood waxa ay soo bandhigeen cayaar tayadeedu ay aad u heer sarreyso, waxa ayna ku soo dhammaysteen 90-kii daqiiqo barbardhac 0-0, waxaana loo dhigay goolkulaad. Guushina waxa ay ku raacday kooxda Banaadir oo ka socotay magaaladan Toronto. Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa guddoonsiiyey kooxda Banaadir koobka kaalinta koowaad ee tartanka cayaaraha toddobaadka Soomaalida oo ay soo qabanqaabisay ururka Today. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan laho, waxaynu idinkala soo hadlaynaa gegida kubadda cagta ee Centennial Park ee ku taalla magaaladan Toronto ee dalka Canada, oo halkani maanta lagu soo gabagabanayay tartankii cayaaraha toddobaadka Soomaalida oo loogu talagalay amaba lagu xusayo maalmaha xorriyadda ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun, iyo iyadoo 1-da Julaayna ay tahay maalinta xorriyadda dalkan aynu ku noolnahay ee Canada. Waxaa garoonka maanta ka soo qayb galay oo cayaartani daawashadeeda lagu martiqaaday safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka magaalada Washington DC, Axmed Ciise Cawad. Marka hore, danjire, waxaad iga warantaa maantay markaad fiiriso jawiga iyo garoonka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhallinyarada u badan ee ka soo qayb gashay cayaartani, adigu qof ahaan sidaad u aragtay?
Walaale, waa maalin qurux badan. Waxaan aad baan ugu faraxsanahay, sharaf bay ii tahay. Waa maalin rajadii Soomaaliyeed soo noolaynaysa. Bishaan oo dhan dadku waxay u dabaaldegayeen maalintii Soomaaliyeed. Meel kasta, gobol kastoo, magaalo kastoo Maraykanka iyo Kanadaha waa looga dabaaldegayay. Halkan waa gebagabadii ciyaaraha, kooxo badan baa isugu yimid. Waxaa kaloo jooga halyeeyadii ciyaaraha Soomaaliya, the legends of Somali, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, sports oo horeetaa jooga. Marka waa sharaf, dad badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna ciyaarta ka soo qayb galay oo xiiseynaya ayaa jooga. Marka aniga waxay ii tahay sharaf badan iyo rayrayn.
Ka waran isdhexgalka cayaaraha, faa'iidada nabadda ay keeni karaan, maadaama toddobaadkii hore magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey tartankii maamul goboleedyada oo halkaasi lix gobol oo Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen? Maanta waad arkaysa dhallinyaradii qurbaha oo Maraykanka iyo Kanada iyo Yurub isaga timid oo iyaguna halkan jooga. Isdhexgalka bulshada maxaa faa'iido ka dhalan kara?
Walaal, wax badan baa ka dhalan kara. Sidaynu ognahay, ciyaaruhu waxay leeyihiin faa'iido shakhsiya, qofka jirkiisa, yani physical fitnesskiisa, mental well-being sida u define garaysay waa UN2, iyo maaragtay social interaction intaba way leedahay. Isdhexgalka dadka, qofka shakhsiga faa'iido u leedahay iyo faa'iido u leedahay dalka guud ahaan, oo not only keliya maaha inay dadkii Soomaaliyeed isu soo noqdeen, ay meel wada joogaan, ciyaarihii fiirsanayaan, laacibiintii Soomaaliyeed oo dhan ay wada joogaan, laakiin waxay soo celisay hankii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Marka ciyaaruhu waa tilmaamaha ugu waaweyn ee muujinaya maaragtay haybadda ummad meel joogta iyo sharafta dal iyo heerka maaragtay maxaa la yidhahdaa dadku isdhexgalkiisa.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, danjire, maadaama aad mashquul tahay cayaartana daawanayso, inta badan markaad fiiriso dadka Soomaaliyeed ee gudaha waddanka jooga, waxa ay qabaan in qaar ka mid a dhallinyarada dibadaha ka yimaada in haddaanan fursado waxbarasho amaba runtii isdhexgal isboorti la siinin, in fikrado qaldan looga faa'iidaysan karo oo markaasi ay qayb ka noqon karaan kooxaha argagixisada ah. Marka maxaad ku dhiirigelinaysaa adoo fursadan ka faa'iidaysanaya dadka gacanta ku haya dhallinyarada inay barnaamijyada noocan kale u sameeyaan?
Walaalow, sida muuqata, ciyaaryahanadii horeeto Soomaaliya oo ah halyeeyada bilxaqiiqa ciyaartan iyo abaabulkan mar hore wax fiican bay qabteen. Arrintaas iyagaa ka howlgalay.
Tilmaan cusub aniga igama baahna, laakiin waxaan kugu ayidayaa inay run tahay in ciyaaryahanka dhallinyarada oo ciyaara oo isdhex gala inay ay xoojinayso, maaragtay, maxaa la yihahdaa, midnimada dhallinyarada, midnimada dadka Soomaaliyeed, ayna baajinayso waxyaabaha dhallinyarada hallay. Argixisada keliya maaha, dhallinyaradu inay drop out, inay iskuullada ka haraan, inay waxyaabo, maaragtay, maskaxda dooriya ay aadaan, inay, maaragtay, waxyaabaha kan, qolyaha kan isqarxiyo dhibta badan ka mid, waxaasoo dhan way ka baajinaysaa haddii ay arkaan in, maaragtay, banooniga iyo caafimaadka ku jira, oo waxay ku dhiirinaysaa, waxay arkayaan, han bay yeelanayaan, jirkoodaa xoogsanaya, caqligoodaa xoogsanaya, ummadda Soomaaliyeed u hanweyn bay arkayaan, marka hamigoodaa kor u kacaya. Laakiin sida muuqata, saan kuu sheegay, waxaa mahaddeeda iskale laacibiintii horeeto oo Soomaaliya oo kuwo badan inay kala joogaan oo magacyadooda aan tirin doono insha Allah, oo iyagoo arrintaa iska xil saaray oona, maaragtay, gartay muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed intaba.
Aad baad umahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه من اتبع هداه. أما بعد، waad idin salaamayaa dhammaanba bahda isboortiga meel kasta ay joogaan. Magacayga waa Maxamed Ismaaciil Cali, ciyaartoyda kooxda ciidamada qalabka sida Horseed iyo xulka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan maanta joogaa stuudiyaha Somali National TV oon marti u ahay Muxudiin Jaamac. Haddaan warbixin idinka siiyo ciyaarahan today, Somali Week today, sanadkii hore baan anugu la bilaabay oon imid runtii. Sanadkan waana sanadkii labaad. Sanadkii hore wanaaggii iyo wixii aan meesha kusoo arkay runtii ayaa igu kalifay sanadka labaadna ina kasoo noqdo. Sanadka hore dad badan ayaa noo yimid runtii oo madax dowladda ka tirsan, uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, waxaa nala joogay Farmaajo, nala joogay ciyaartooy badan, dad badan oo dibadaha nooga kala yimid, ciyaartooy cuslaatayba ha noqdo amba kuwii kasoo qayb gala ciyaaraha. Sanadkanna waaban joognaa. Tanna waxa weeyaan kollaba ciyaarihi waxay noo dhamaadeen Axaddii bay noo dhamaadeen, si habsimay baan nagu dhamaadeen. Haddaan warbixinta ka siiyo runtii, aniga Maxamed ahaan, nimankan walaaladay ee ciyaaraha sanadkan iyo sanadkii hore iyo 25-kii sanadoodna soo dhaafay amba sanadkii 26aad haddaan joogno, wallaahi ani waxay la tahay dad aada u fiican weeyaan. Wax fiican baanay runtii mujtamaca u qabteen Soomaaliyeed. Dadkii waa in lagu sii jeediyaa isboortiga intay meel kale u leexan lahaayeen. Marka kolley baan waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin hawsha aad qabateen 26-ka sannadood oo hadda sanadkan ku jiran, 25 hore iyo ka 26aad oo hadda maanta aan taaganay oo noo dhammaaday 2 maalmood ka hor. Runtii waa wax shaqo aad u culus weeyaan, way adag tahay, waxay u baahan tahay sabar badan bay u baahan tahay. Waanay ka soo baxeen. Kolley anigu anoo ku hadlaya magaca wafdiga ka imid UK, London dadka ka yimid magacooda anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay aad baan idinku mahad celinayaa sida fiicneed aad noo soo dhaweyseen, sida habsamiyaad ciyaaraha u qabateen. Annakana mar walbaba waxaan idin leenahay hili hoobaan idinla garab taagannahay, walaal jira Ilaahay idinka dhigo. Waana idin ducaynaynaa runtii inuu Ilaahay hawsha idin fududeeyo. Waa hawl aad u adag weeyaan, intaasoo kooxooda, intaasoo ciyaartooya oo adduunyada laga kala imanayo, Yurub ilaa North America. Waa wax runtii aad u adag weeyaan, way u baahan tahay in la sabro oo la dadaalo. Anigana kolleyba waa idka arkay inaad yani diyaar u tihiin in sidii caruur aad dhasheen oo kale habeenii maalin nala taagan tihiin, aydan naga maqnaanin, mar walba aad nala joogtaan, amba hoteelka aan joogno, amba suuq aan joogno, amba ciyaaraha inta ay socdaan ha noqoto, oo maalin walba oo joogtaa. Saddex ciyaarood baa ka socday meesha. Waxa weyn waa wax aad u adag weyn runtii, intaasoo qof oo meel walba ka kala yimid inaad mas-uuliyaddooda aad qaadaan, aad soo dhaweysaan, waa wax aad u adag, waanad ka soo baxday runtii. Sanadba sanadka dambeysa waxaad moodaaba in horta qofkii wax qabta ayaa khaldama. Sanadba sanad ka dambeysa anigu waxaan arkaa in wixiiba ay sii yaraanayaan, wanaaggiina uu sii fiicnaanayo. Waxaan idin leeyahay xaggiina ka wada, garabkiina Allah galo, ilmaha Allah hadiin xafido. Annakana kolleyba baha sporti baana, annaka beel iyo iskumaanan imin, qabiil iyo wax lamida iyo goboleysi wax ka mid a. Waxaan u nimid sport baan u nimid, bacdama anna aan ka mid ahay bahda isboortiga.
Waa annaka, waa shirkeennii, waa walaalaheen, waa asxaabteennii, waa idin garab taaganay mar walba. Idinkana xaggiina kasii wadaan leeyahay. Kolleyba waa kasii wadaysin, waan ogahay oo sanadka hore waan joogay. Wanaaggii sanadka hore aan arkay sanadkan ayaaba kasii fiicnaadayba. Annagu waabana laga xishoodsiiyey Muxidiin. Runtii nimankan walaalaheen ee ciyaaraha meesha ku qabta, ma raba inaan magacaabo, laakiin guddi saanan qofba uga tegin, guddoomiyaha laga bilaabo ilaa iyo kan ugu dambeeya. Waxaan leeyahay anuu magacayga iyo magaca bahda isboortiga, magaca ciyaartoyda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, bacdama aniga aan ka joogo dadkii ugu waaweynaa, dadna magaalada degan yihiin oo badan baa degan oo asxaabtayda oo ciyaartoy aan ka mid ahaan bashari garoonka ku wada jirnay. Guddoomiyaha uu ka mid yahay Axmed Nuur Cabdikariim Walaayo amba Canta Jeyensi loo yaqaano iyo gruubkiisa, staafkiisa oo dhan. Waxaan leeyahay niman yahow, waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, xaggiina ka sii wada. Maanta haddaad gaadhsiiseen sanad 26 sannadood oo aad qabataan oo joogtaa oo sanad walba socdaan, wallaahi waa wax lagu faano weeyaan, waa in laydinku faano. Anigu kolleyba Maxamed ahaan iyo dadka iga dambeeya sanadka hore aan u noqday, haddana kuwii un baan u socdaa aan shalay u sheegay. Waxaana ka mid ah nin walaalkeena oo UK ku nool oo la yidhaahdo Xarbi Cali Kaahiye, oo markaan uga sheekeeyey, weligiis Kanada ma imanin, markaan uga sheekeeyeyna uu ballan qaaday inuu koobka kaalinta koobaad iyo wixii lamida inuu isagu ugu deeqo haddii ahaan uu ku siiyo wanaaggii ee ummadda Soomaaliyeed u qabteen. Marka ma ahan sanadkan keliya ma ahan, wuxuu iga ballan qaaday inuu mar walba inuu wax ka geysto ciyaaraha meesha ka socda. Waxaana jeclahay sanadka soo socdana isagoo noolba inaan soo kaxeeyo oon tuso bal meesha waxaa ka dhacaya. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, bahda isboortiga dhammaantiin waa mahadsantihiin, TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Muxidiin Jaamac, aad baa umahadsantahay fursada qaaliga aad siisay aan studio aad uga casuntay inaan ka warbixiyo. Waa Muxidiin, waa saad u sheegtay weeyaan, ciyaaro badan baan ka qayb galay. Denmark waan tagay, Sweden sanad walba waan tagaa, Ingiriiska waa lagu qabtaa, hadduu Ilaahay ku rooyay. Canada waa markii labaad aan kasoo qayb galo. Saad sheegtay waa dhacdaa. Sababta waxay tahay haddii xitaa kooxda laga awood badan yahay waxay ku murmursoodaan inta badan, waana laga hiiliyey iyo garsooraha naga hiiliyey, laakiin marka waxay jecel yihiin bay aamin ku qabaan in ay u dhiibaan qof dhexdhexaad oo macnihii aan Soomaali ahayn, isaga kooxii baaba iska aaminsan. Marka today bacdama hadda sa u sheegta ambaan wada daawanaynay in loo dhiibo garsoore Soomaaliyeed oo ciyaarta kama dambeysa uu qabtay, ciyaarihina si nabadan ay ku dhammaatay, si wanaagsan ay u dhammaateen, wax dhibaatana aanay ka dhicin. Taas guul waxay u tahay runtii guddiga qabanqaabada ee today in ay garsoore Soomaaliya u dhiibaan kooxaha. Labada kooxood ee finalka ka qayb galayna iyagana waxaan ugu hambalyo ugu darayaa in aanay wax dhibaato ah u geysanin ninkaa Soomaaliyeed ee referiga ahaa amba garsoore ahaa. Waxaanay ku dhammaatay runtii sidii loogu talagalay, iyagana guul bay u tahay bacdama aad sida u sheegtayba ciyaaraha kama dambeysa aan lagu aaminin garsoore Soomaaliya, in maanta ciyaarihii ugu dambeeya hadda lagu qabtay Canada amba today Somali Week in loo dhiibo nin Soomaaliyeed oo garsooraha si nabad ku dhamaatana, guulba annaka oo dhan bayna wada tahay. Maaha Somali Week keliya maahan, qof kasta, sababtoo ninka garsoore waa nin Soomaaliyeed, waa nin annaka, waa nin isku dhignahay, inuu isagu qabto annaka oo dhan bay guul noo tahay, waana lagu hambalyaynaa runtii Soomaali.
Marka hore waxaa mahad leh Ilaahayna abuurtay. Marka labaad waxaan u mahad celinaya walaalkay Muxudiin Jaamac oo fursaddanna siiyey, isagoo maamul SNTV ah. Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkeyga anoo ku hadlayo ururka Today oo soo qabanqaabiyey cayaarihii Somali Week oo la qabta sanad kasta, Soomaalida siday u yaqaaniin oo xagaaga ah. Cayaarahan waxay bilowdeen 90-meydii, hadda waxay marayaan 26 sano ama 26 sano, ninba siduu u yaqaano. Cayaarahan waxaa bilaabay dadkii hore ee ka ciyaari jiray Soomaaliya, ama ha noqdaan Serie A ama heer qaran ha gaaraano ama Serie B ba ha ahaadaan, ayaa cayaarahan bilaabay. Dadkaas oo ka kala socday waddanka America, magaalo madaxdiisa Washington, gaar ahaan Virginia iyo Toronto oo ah dalka Canada. Cayaarihii waxay soo mareen marba heeray soo mareen, marba dhinac bay u socdeen. Waxay ku bilowdeen In la aado Virginia mar marna Toronto lagu qabto. Labadaas koox keliya bilowday, way sii socdeen. Boston ayaa kusoo biirtay. Marxaladahaasay soo mareen. Ilaahay mahadiis, maaragtay, 26-kaas sano waxaan kusoo gaarnay, maaragtay, kalsooni iyo dulqaad iyo howl badan oo la geliyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, intaanan u gudagelin arrimihii oo farsamada, ummadda ku dhaqan magaalada Toronto ama dalka Canada ayaa fududeeyey inay ciyaarahan ay mar kastaba qabsamaan, ha ahaadaan ururada bulshada, ha ahaadaan ganacsatada, ha ahaadaan hooyooyinka, dhalinyarada, cid kasta oo magaaladan Toronto degan iyo nawaaxigeeda iyo dalka Canadaba ayaa fududeeyey in ciyaarahan sida u aragteen ay u dhacaan oo u qurux badan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxda dowladda Canada oo ay ka soo qayb galeen, meeyaradoodii, MP-yadii, gaar ahaan walaalkeyn Axmed Xuseen oo ah MP Soomaaliyeed oo sanadkii hadda aan ku jirno noqday MP-gii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee ka qayb gala baarlamaanka. Waxaana leenahay Ilaahay ha u fududeeyo. Taasna waxaa mahadda leh shicibka degan magaalada Toronto oo u gurmaday ayay taas ku timid iyo dadaalkii loo galay. Haddii aan u soo noqdo ciyaaraha, ciyaaraha ma ahan wax layska ciyaaro oo kubad dhexda la dhiga keliya ma ahan, waa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada haddii aan waxyar aan ka fasiro, berisamaadkii markaan Soomaaliya joognay waxaan xasuustaa cayaarihii gobolada markii la qabanayay, magaalo kasta oo gobolada ka mid ah waxaa lagu soo deji jiray 14-ka degmo ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho. Annaga haddii aan ka hadlo, waxaan ahaa jiray ciyaartooydii gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan kusoo degnay xaafadda Shangaani. Maalmaha maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday Cumar Carte Qaalib oo ah markaas wasiirka arrimaha dibadda, nin dhalinyaro ah oo ciyaartooyda ka mid ah, Allah u naxariistay, ayaa gurigiisa lagu qoray. Maalin annagoo gurigiis ka soo baxayno wuxuu nagu yidhi Cumar Carte, "Cayaarihii hadday dhammaadaan micnaheedu ma ahan inaadan gurigan imaan karin. Gurigan waa idin furan yahay. Hadda wixii ka dambeeya gurigaana ka tirsan tihiin." Taa waxay ku tusaysaa, maaragtay, heerka ay gaartay arrimaha bulshada. Dad badanaa isku bartay, dad badanaa, maaragtay, isku guursaday. Markaan usoo noqdo inta ciyaarahan, waa sidoo kale Yurubaa laga yimid, America laga yimid, meel kastaa laga yimid. Waxaa arkaysaa ciyaartooy badan oo isku bartay cayaarahan, ama ha noqdaana Toronto ha lagu qabto, ama Virginia ha lagu qabto, ama Ohio ha lagu qabto, ama Sweden hala tago, ama Ingiriiska hala tago. Dhalinyaro badan waxaa arkaysaa dad odayaal ah oo isdhexgalay, isbartay, iswacaayo, isu imaanayo. Muhiimadda ugu weyn horta waxaa waaye isdhexgalka bulshada, ma ahan kubad la ciyaaro keliya. Muhiimadda waa taas. Hadda ka horena waxaan anagoo Virginia joogna waxaan idhi shan xaraf ayaa dadka midaysa, shan xarafna way tirtirtay. Shanta xaraf oo dadka midaysa waxa waa sport, waa SPORT. Waxay tirtirtay shan xaraf oo ah qabiil oo QABIIL ah. Taas macnaha waxay ku tusaysaa waxa keliya aan leenahay oo Soomaaliya hadda u haray waa isboortiga oo ummadda isu keeni karo oo qabiilka ka bixin karo, dadka isu imaanaya aysan ahayn qabiil inay isugu imaanin. Nin kasta meel buu ka yimid, reer buu ka yimid, laakiin waxa la isugu yimid waxa waaye waa kubaddaas, ama ha ahaato kubadda cagta, ama ha ahaato basket ha ahaato, wax allaala wixii isboorti ku saabsan oo dhan haddii la isugu yimaado, waxa keliya oo lagu midoobi karo waa oo lagu walaaloobi karo. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacmaha laysqabsado, wanaagga ha laga shaqeeyo, waktigeediyaa lagu jiraa, tanaasul badan hala sameeyo. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadka ku xiga sanad ka fiican inuu noqdo, wadankiina oo nabadayna Ilaahay maaragtay nagu celiyo.
Kolley labada meeloodba waxbaa ka socdaan, laakiin waxaad moodaa annaku inaan gaabsanay dhinacina reer UK haddaan nahay in ayna laga hormaray runtii. Taasna waxaa keenaya Waxay la tahay in dhalinyarada firfircoon ee u soo jeeda inay waqtigooda iyo maalkoodaba inay geliyaan isboortiga. Marka anigu kolley Maxamedaan waxaa aaminsanaan baan qabaa, waa sanadkii labaad aan imanayey in ay nimankan reer Toronto haddaan dhex joogno aan iga ahayn, waa dhex joogtaa amaan aan iga ahayn, waa wax anigu aan arkay runtii. Waa sanadkii labaad aan kasoo qayb galo. Annagu saan oo kale ilaa hadda ma hayno saan oo kale in mas-uuliyiin. Hadda tan ugu dambeysay waxaa nala joogay safiirka Soomaaliyeed ee Washington ayaa nala jooga, marti noo wada ahaa. Isagaana runtii abaalmarintii isagaa bixiyey, isagaana nala joogay. Safiir hore oo Faransiiska noo joogay oo Soomaaliyeed ciyaaruhu kasoo qayb galay. Marka waxa weeyaan annagu runtii intaasoo dad oo mas-uuliyiina ilaa ra-iisul baarlamaanka. Anu waxay la tahay madaxweynaha Soomaalida Xasan Sheekh baa ka maqan, isagana waxaan ku talagalayna insha Allah inuu sanadaha soo socdo inuu kasoo qayb galo, ilaan baarlamaankii mas-uulkii baarlamaanka ugu weynaa hadduu nala joogay sanadkii hore, murashaxiin badan waxaa nala joogay murashax sanadkan oo Maxamed Axmed Aadan Maxamed Cali, isagana murashax sanadkana, isna waa nala joogay ciyaartii gabagabada. Marka waxba nagama maqna. Waxaan u malaynaya baarlamaankii, wasiiradii hadday wada joogeen, in waxaa naga maqan uun inuu yimaado madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh baa naga maqan. Insha Allah isagana waa sugaynaa sanadaha soo socda hadduu Ilaah yiraahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xuseen Xaaji Cilmi. Waxaan ka tirsanahay guddiga ururka Today ee qabanqaabiyay ciyaaraha Somali Week 2016. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala islaamka naga dhigay ee inoo suurageliyay inaanu ciyaaraha qabano, caafimaadkana ina siiyey. Kadib Somali National TV, walaalkeen Muxudiin Jaamac oo runtii shaqo fiican noo qabtay, asigana waa mahad celinayaa. Dhammaan guddigii waktigoodii iyo xoolahoodii iyo maalkoodii geliyey, ayagana waa mahad celinayaa. Ciyaartooydii waaweynaa sida Maxamed Ismaaciil, walaalkeen Cabdi Axmed Alfi Trasta, dhammaantood ayagana waa mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo, siduu ii sheegay walaalkay Maxamed Ismaaciil, waxaa inoo soo dhiibay koobkii sanadkan aan championshipka aan siinay walaalkeen businessman la yirahdo Xarbi Cali Kaahiye. Runtii ninkaas aniga ma aqaan, laakiin waa nin Soomaaliyeed oo runtii si fiican inoo taageeray, sababtoo ah koobabka lacag badan baa noogu bixi jirtay. Marka walaalkay Xarbi Cali, waxaan isku dayaa markaan London imaadan inaan soo siyaarto ninkaasi. Waa businessman baa lagu yiri. Mar labaad baan ku mahad celinayaa. Marka hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, sanadkan Ilaahay baa noo fududeyey, si fiican bay u dhacday. Waxaan rajeynayaa sanadaha soo socda inay sidaa iyo si ka fiican ay noqdaan. Ninka Mr Kaahiyana waxaan rajeynayaa in uu nagala soo qayb galo ciyaaraha sanad soo socdo. Waxaan u afoorgareynayaa in aan facilitygiisa inaan anaga aan qaadano hadduu Ilaah yiraahdo. Waa nin fiican wallaahi. Sanadkii hore wax badan kama duwaneyn, laakiin sanadkan xoogaa waxaan bedelnay systemkii aan bedelnay, qoladii technicada iyo soo dhaweyntii iyo waana aragtay ciyaartii ugu dambeysay finalka inay dad badan kasoo qayb galeen. Waxaa noo yimid MP noo yimid, safiira noo yimid. Marka alxamdulillah, Ilah waa inoo fududeyey. Waxaan rajeynaynaa sidan ay si ka fiican noqdaan, laakiin Soomaalida mid baan kula daarmaya: waxaa fiican dadka haddii isku yimaadaan wax fiican bay qaban karaan, laakiin tafaraaruq iyo in laisjijiido iyo ma fiicno. Qofkii wax wanaag wada in lagu kaalmeeyo, qofkii Soomaali inuu kala geeyo rabana la yiraahdo joog saaxiibo, meeshaada ku joog. Laakiin haddii la saboor gareeyo nin dhibaato wado, dhibkeeday leedahay. Soomaalida waxaa fiican in ay unityga inay ka tashato, saasaa muhiim.
Wallaahi Muxudiin Jaamac, haddaan runtii ka hadlo, markii sanadkii hore loo compare gareeyay sanadkan, sanadkii hore wuu ka fiicnaay waxyaabo badan, sababtoo ah wacyigelin badan ayaan sameynay. Kooxihii markay yimaadaan waxaan la hadlaynay maarata dadka madaxda ah, ciyaartooydaan la hadlaynay, sababta inta loo yimi inaysan ahayn koob in la qaato. Koob qof kasta koob baa la siin karaa, laakiin muhiimadda waxa waaye in leesbarto, in leesdhexgalo. Wacyigelintaas ziyaadada ah ayaa keentay. Iyo waxaa kaloo keenay oo aad iyo aad iyo aad u mahadsan sanadkan oo aan ka bedelnay dhinaca refereeyada ama garsoorayaasha. Waxaa madax sanadkan aan uga dhignay Bashiir Ebey oo nin walaal ah oo ka tirsan garsoorayaasha magaalada Toronto ayaan u yeernay. Wuu naga aqbalay inuu naga saacido. Ilaah kheyr ha ka siiyo, wax badan uu ka qabtay refereeyaasha. Waxyaabo badan aan u sheegnay inaysan ku degdegin maaragtay yellowga, inaysan ku degdegin redka, dadkan inay sugayeen one year complete ah. Waxyaabihii laga fursan waayo waa loo jeedaa, laakiin waxyaabaha iska yaryarka ah in maaragtay ay ilgaar ay ku fiiriyaan. Taas ayaa noo suurta gelisay in wax la arka sidii loogu talagalay iyo si ka fiican inay ku socdaan. Iyo dadka lagu magacaabo maaragtay 13-ka oo ah dadka tifoosayaasha iyo dadka soo gala, Marka aad iyo aad iyo aad Ilaah baan ugu mahadinaynaa farsamada waxaa heerkaas ay u gaartay. Arrimahaasa ugu muhiimsan iyo waxyaabo kaloo badan iyo annagoo juhdi badan gelinay. Waa intaas, Muxdiin. Wallahi qaabka Today ee u dhisaya ururka Today waa qaabab kale ay u dhisan yihiin ururada oo kale. Waxaan leenahay guddoomiye oo Cantar guddoomiye uu noo yahay. Waxaa jira guddiga maaliyadda oo ay madax ka yihiin Cadda iyo Muuse. Waxaa jira guddiga soo dhoweynta oo uu madax ka yahay maaragtay Oday Mursal iyo dhalinyaro kale oo la shaqeeyaan oo uu ka mid yahay, maxaa la yihahdaa, Baashi Cali Baashi. Baashi Cali Baashi haddana wuxuu mas-uul ka yahay, waa afhayeenkii ururka. Waxaa jira anoo ah guddoomiyaha guddiga farsamada. Dad oo dhalinyaro badan oo ay la shaqeeyaanna way jiraan. Sanadkan waxyaabaha aan qabana waxaa ka mid ah waxa la yiraahdo festivalka. Festivalkaas oo markii ugu horeysay ay qabtaan ururka Today. Waxyaabaha ka dhici jira waxay ahayd ururada kale ee ka dhisan wadankan ama communityada kale ka dhisan, sida Turkiga oo kale, Bortuqiiska oo kale, Talyaaniga oo kale, Ukrainiga oo kale, Bolishka oo kale. Ummadahaas meesha degan oo dhan dhaqankooda ayay soo gudbi jireen. Sanadkan waxaan ku soo darnay in aan Somali Canadian Festival aan sameyno, taasoo maaragtay sababaha aan u sameynay ay ahayd Soomaalida waxaa lagu shaabadeeyey oo la yiri communityda oo ugu xun waaye, communityda maaragtay gangiska waaye, communityda dadka dila waaye, communityda aan waxba samayno horumar waaye. Marka dadka waxaan tusaynay oo aan digsan ugu dhignay waxay ahayd Soomaalida inay saas ahaynoo ay bulshada degan dalkan Canada, gaar ahaan Toronto, inay lamid yihiin ama ayba ka fiican yihiinba. Waxyaabaha dhacay oo incident aan kuu sheegayo waxaa ka mid ah nin Soomaali ah oo jaamacad ka soo qalanjibiyey ayaa shaqo wuxuu ka doontay kambaniyada waddankan ka jira. Ninka markuu interview la yeeshay oo wixii oo dhan uga baahnaa oo ku baasay, wuxuu yidhi, "Waa ficnaa lahayd inaan ku qaato, laakiin ma ku qaadanayo." Sababta markuu weydiiyey wuxuu yidhi, "Ninyahow, Soomaaliyaa tahay, Soomaalidan dad fiican maaha." Marka wuxuu ku yidhi, "See ku ogaad Soomaali maa la degtay? Inteed informationka ka keentay?" Wuxuu yidhi, "Toronto Sun aan ka akhriyey." Marka taas waxay ku tusaysaa meediyihii waxyaabo aanan fiicneen inuu naga fidiyey. Sababahaas ayaan ugu kalifay in Somali Canadian Festival aan sameyno. Sida aad ka aragteen shaashooyinkana iyo joornaalada, wax badanaa iska bedelay. MP yaa yimideen, dowladda dad ka mid ahaa yimid, booliiskiyaa yimid, fardaan la keenay. Insha Allah sanadka dambe soo socdana maaragtay waa ka weyneyn doonaa, intaan in ka badanaan sameyn doonaa. Bulshada Soomaaliyeedna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin oo kasoo qayb galay, waana ballaarin doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Wallahi dadka aad iyo aad ay horta u mahadsan yihiin kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen, ama ciyaartooy ha ahaadaano ama dadka martida ah oo yimid ha ahaadaano, nooc kasta iyo bulshadoo dhan aad iyo aad ay horta u mahadsan yihiin. Ayaga la-aantoodna waxaan qaban lahayn male. Urur wax ma qabto hadduusan dad haysan, shacbiyad haysanin, uusan haysanin maaragtay taageero dhinaca dhaqaalaha, dhinaca supportiga, dhinaca fikradaha, waxaasoo dhan. Hadduuna urur haysan waxba ma samayn karo. Marka waxaan ka codsanayaa taageeradii shalay ayna taageeraan inayna taageeraan. Ayaga la-aantood waxba ma samayn karno. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad iyo aad meeshaan uga mahad celinayaa media nooc kasta oo ahaado, ama TV ha ahaado, ama radio ha ahaado, ama journaal ha ahaado, ama website ha ahaado, anoon meeshaan kusoo koobi karin giddigoodba. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Haddii magacan bilaabo waxaa dhici karto inaan magac ka tago. Marka waa mahadsantihiin. Qof kastoo wax noo qabtay aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, ayagoon maaragtay wixii ay mudnaayeen aynan naga helin, laakiin bulshadii ay u adeegeen aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin guud ahaanba. Waxaan kaloo meeshaan ugu mahad celinayaa, sanadka hore waxaa noo yimid ra-iisul baarlamaanka Jawaari, waxaa noo yimid Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore. Sanadkan maasha Allah way ka gedisneed. Sanadkan waxaan u bixinay sanadkii safiirada. Waxaa noo yimid safiirkayna jooga America, Axmed Ciise Cawad ayaa noo yimid. Safiirkii hore ee Faransiiska Soomaaliya u joogay ayaa nala joogay. Waxaa nala joogay safiirkii hore ee Kenya. Waxaa kaloo la yimid sanadkan guddoomiyihii gobolka Banaadir, Cadde ayaa noo yimid, Cadde Gaabow, marna ahaa macalinkayga madbacda qaranka sideetameeyadii. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. MP ka soo qayb galay, dad badan oo madaxa oo ka yimid meelo kasta ayaa ka soo qayb galay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaana leenahay insha Allah sanadkan sanadkiisa sanad fiican, Soomaaliya oo barwaaqo ah, Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo bashbash iyo barwaaqo ah insha Allah, iyo Toronto nabad ah. Ilaahay hana kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdulqaadir Muuse Xuseen. Waxaan ku hadlaa insha Allahu, maxaa la dhahayey, magaca team Banaadir iyo maqaayadda Banaadir Restaurant labadaba iyo magaalada Toronto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celihaa SNTV oo isiiyey, maxaa la dhahayey, chance aan ku hadlo, maxaa la dhahayey, SNTV aan uga hadlo. Waxaan kaleentooda aad ugu mahad celihaa, maxaa la dhahayey, Somali Week, ururka Today, dadka soo qaban qaabiyeen. Waxaan nahay sanadkan Somali Week dadkii champion oo ku guuleystay, Banaadir team oo ah team mataqaanaa soo jireen sidii wadankan markaan nimid ilaa hadda cayaaraha ka qayb galo, maxaa la dhahayey, shaqo fiican ka qabto. Maxaa la dhahayey, markaan ugu yaraano waxaan imaadaa semifinal iyo final. Alxamdulilah, hadda sanadkan waan ku guuleysanay 2016, annakaa champion eh. Waxaan u mahad celihaa mataqaanaa cayaartooydii tiimka Banaadir oo mataqaanaa sanadkan koobka qaadeen. Waxaan kaleentooda u mahad celihaa, maxaa la dhahay, macalimiintii sida Anwar Taabud, maxaa la dhahay, Cumarey, guddoomiye Xasan Coole, maxaa la dhahay, saaxiibkee Bashiir, asagana oo shaqo fiican nala qabtay oo wadanka Belgium nooga yimiday. Waxaan kaleentooda u mahad celihaa taageerayaasha badnaay oo ugu badnaan haddii la dhaho gala Canada, dad dhalinyarada la dhaho oo wadanka waqti dhow yimideen. Team Banaadir ayakaa mataqaanaa kor u qaadeen insha Allahu sanadkan, cayaartooy ahaan, taageero, wax walba. Ayakana aad u mahadsan yihiin. Wallaahi waxaa noo fududeeyey, maxaa la dhahayey, anakoo experience u leh haddii la dhaho dadka mataqaanaa ka shaqeeyo tiimkan Banaadir waa dad oo cayaartooy soo jireen eh. Dad badanoo waxaa jiraan oo, maxaa la dhahayey, koobab haddaan soo qaadano, Faris saaxiibkey, maxaa la dhahay, player and coach asoo oo qaaday, asoo player oo qaaday, asoo coach oo qaaday, ilaa haddana waa nala shaqeeyhayey. Waxaa jooga Xasan Cowle, waxaa jooga Anwar, dad oo mataqaana waxay khibrad u leh. Waxaa jiraan dad kale oo dhalinyaro hadda magacooda aan sheegeynin oo dadkii naga waaweynaa ama aniga da'deyda eh oo mar walba fikrad ku darsado tiimka Banaadir waxyaabaha ay u baahan yihiin. Galabta markaan dheelno waxyaabaha qaladaadka la sameeyey, dad badanoo naga saxo aa jiraan oo mataqaanaa, maxaa la dhahayey, Banaadir hore ugu soo dheeleen. Dad waxaa jira dibadda jiraan oo xataa naga soo wacaan oo dhahaan waxyaabahaasaa idinka dhiman, waxyaabahaas experiencegaasaan ku qaadnay koobka, maxaa la dhahayey, Ilaahayna waa noo fududeeyey. Wallaahi, maxaa la dhahayey, ururka Today waa urur aada u weyn oo mataqaanaa shaqo badan soo qabtay, dad badan oo magac leh ay ku jiraan. Maxaa la dhahayey, waa ujeedaa, maxaa la dhahayey, cayaaraha ay qabteen, cayaaro oo mataqaanaa runta marka laga hadlo oo long time noogu dambeysay kubaan camal oo la qabto. Dadka isu keeneen, London ay dadka keeneen, maxaa la dhahay, laba team oo Minnesota, saddex team oo London eh, Kitchener, Ottawa, tiimam aad u xoog badan. Marka waxaan dhihi lahaa hambalyo ayakana, mataqaanaa guulay gaareen because shaqada ay qabteen shaqo oo laga faa'iideystay shaqada ay qabteen. Waana mahadsan yihiin ururka Today. Wallaahi runta marka laga hadlo, Horseed wuxuu ahay tiimka ugu weynaay Soomaaliya marka runta la dhaho. Taariikhdii dambo inta dagaalada intayna dhicin tiimka ugu weynaay waa tiim naadi oo wuxuu ahay garoon leh oo xiriirgalayo oo macalimiin ajnabi loo keeno. Markaan yareen walow aan mataqaanaa jeni difoos u ahayn, laakiin taas waxay eeday markii la yaryahay waxa waaye wax kale waaye. Laakiin hadda waxaan qiraa aniga aan mataqaanaa aaminsanahay tiimka ugu weynaay oo Soomaaliya oo soo maro iyo cayaartooyda soo martay inuu tiimka Horseed ahay. Wallahi taas waa arrin oo aad u xoog badan, laakiin Waxaa u moodaa inay mataqaanaa haddii la dhaho heblow heblow, haddii la dhaho ninka magaciisa keliya wato inuu ka qiimo badan yahay. Marka heblow j inta la dhihi lahay Siciid Ducaale markii la dhaho, differencega saas.
Bashiir Xasan Cabdi, waxaan ka imid magaalada Bruxelles, caasimadda Yurub waay. Meeshaasaan ka imid. Waxaan u imid, igu casuumay meeshaan Cabdiqaadir Muuse Xuseen Nuuraay iyo dhalinyaro badan oo asxaabtii horaa footballkan isla wada ciyaari jirnay. Marka waxaa laygu soo dhoweeyey meeshaan cayaaraha Somali Week Today iyo Today Somali Today ay qabteen, tartan aada u qurux badan aan ku daawaday iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliya ka bilow ilaa 6 jir ilaa waxaan arkay 18 jir, 20 jir oo kubadda si fiican u ciyaaraya. Weligay kuma arag Yurub intaan joogay kooxa saas u abaabuleysan oo aas-aaskooda, beeskooda mustaqbal fiican ay leeyihiin reer Canada. Inkastoo la dhaho basketballka, footballka Amerikaanka, laakiin footballkii runta ahaa oo kubadda cagta oo mustaqbal fiican leh oo mustaqbalkana difaaci kara footballkeena Soomaaliya waxaan ku arkay magaaladan Toronto. Dad si fiican u abaabulay cayaaraha footballka. Muddo badanaan daawaday, ilaa 2 wiigaan joogay. Labada wiig waxaan daawanayay ama aan tegayay ilaa cayaartooyda garoomada ku ciyaaraya footballka. Inkastoon basketka tegin, asagana basket waa jire fiican, laakiin basket waxaan ogahayba waddankan inuu iska yahay waddan basket. Laakiin waxaan aad ula yaabay footballki maaragtay oo aas-aaskeena si fiican loo soo dhisayo. Mustaqbalkana hadduu Ilaahay yidhaha ka soo bixi doonaan cayaartooy aad iyo aad u fiican. Waa aad iyo aadaan ugu farxay waddankan waxa ka socda maanta. Wallaahi waxaan ka oranaa intaan ka arkay, waxaan ka arkay wax fiican aan la koobi karin oo footballkii dhalinyaro macalin anigaan macalin usoo ahaa jiray xataa Soomaaliya cayaartooy ahaa jiray aad u fiican oo inta aad ugu dadaalay, sida Anwar oo kaleeto iyo labada macalin kale kulli wada joogeen, oon ku arkay inay beeskooda ciyaalka si fiican u dhiseen, say u tababarayaan, say u qabanqaabinayaan. Subaxii waxay soo kacayaan aroortii ilaa habeenkii cayaare keliya football ay abaabulayeen. Wax aad iyo aad u fiicanan ku arkay, maasha Allah. Mucjise igu noqotaba, ma islahayn waxaad arki doontaa TV-yada ama meel walba waa ka maqli jiray, laakiin ma arkin weli. Waxaa igu dambeysay waqti dheeraa igu dambeysay garoon saas loo buuxo oon soo xasuustay Stadio Muqdisho ama Stadio Conis oo Soomaalidii dhammeed, cayaartooydii dhammeed oo waaweyneyd aan isla wada ciyaari jirnay kubadda kulli aan ku wada arkay. Asxaabteydii yaryareed ilaa meel walba ha noqota, xaafad aan la degana, meel walba. Waa mucjisay igu noqotay, mana aanan filaynin inaan saas u arki doono, maadaama aan Bruxelles ka imaaday oo aad aan ugu yarnahay Soomaali ahaan. Laakiin inta waxay ila noqotay inaan Muqdisho joogo iyo waaye waaye aan joogo iyo waxaan kala garan waayey inaan joogo meel ay Soomaali iskugu timid keliya. Arrin aad u weyn badan ay igula noqotay garoonkaas. Adinkana waa arki doontiin Muxidiin meeshaas sidii tahay waa aragteena umaleena. Shaqo fiican ay qabteen Today oo Cantar guddoomiye u yahay iyo kulligoodba mudday dad badan. Waxaan arkay inay si fiican u abaabulan yihiin, inay si fiican qorshe u wadeen, inay si fiican iskugu daba xiran yihiin. Ha noqoto habkay u abaabuleen jadwalka ay u sameeyeen cayaartooyda, ha noqoto soo dhoweynta, ha noqoto cayaartooy, ha noqoto wax walba, hoteeladii laga bixinayo, wax walba, raashinkoodii. Waxay isoo xasuusiyeen sidii gobolladii ka daranay isoo xasuusiyeen. Dad aada u fiican waaye. Ilaahay hala garab galo, ayagana meeshooda ha ka sii wadaan. Waxaan u rajeynayaa guul fiican inay gaareen. Saas hadday ku sii wadaana maanta ay sii hagaagi doonaan insha Allah. Waxaan halkan horta ugu mahad celinayaa qofka ugu horeeya adiga waay Muxudiin oon isku meel ku wada dhalanay, iyo waxaan u mahad celinayaa Somali National TV, Banaadir, Somali Week Today oo abaabushay programkan meeshaan Si fiicanna igu soo dhoweysay cayaartooydii hore oo idil. Magacyadooda hadda ma wada tiri karo, aaday u badan yihiin. Marka kulli waxaan leeyahay waa idin salaamay. Waxay Soomaaliyadoo dhan, cayaartooydoo dhan, meesha keliya waa guriga nabadda maanta uu ka jirto cayaartooy. Magaca cayaartooyna waa dadka waxa isku keeni kara, sida horeba loo wada sheegay dhammaan. Waa waxa keliya maanta oo midnimada Soomaaliya ka shaqey kara. In nabad la helo waxay ku imaan kartaa in cayaartooyda iyo la xoojiyo sida ay u xoojiyeen today.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faysal Faarax Makaraan ama Faysal Makaraan sida dadkaba yaqaanaan. Waxaan ka socdaa ama ka yimid dalka Sweden, anigoo matalaya dhammaan bahda sportiga reer Sweden, kana mid ahaa dadka hogaamiya sportiga reer Sweden ilaa in muddo hadda gaaraysa ilaa 16 sano iyo in kan badanba. Waxaana halkan kaloo kulmay bulsho Soomaaliyeed oo aada u wanaagsan, jecel isdhexgalka iyo soomaalinimadaba ay ku dheehan tahay, soo dhaweyntooduna aada u wanaagsan tahay. Dadka aan ku qiyaasi karin martisoorka ay ku wanaagsan yihiin, dhaqankii Soomaalida hore wata, baha isboorti oo kala duwan oo leh rag iyo dumarba oo aad iyo aad u wanaagsan, kuna fiican dhaqankii Soomaaliyeedna weli haysta. Xaqiiqdii waa qiyaasi karaa dad ciyaaro qabta iyo dhibka ay leedahay iyo waqtiga la gelinayo, iyagoo shaqsigu kasoo tegay shaqadiisii iyo gurigii iyo caruurtiisii. Xaqiiqdii waxaan ku qiyaasi karaa in wax wanaagsan qabteen, wax maaragtay loo baahna inay dowlad qabato ayay ku qabteen iyagoo dhowr qof ah. Waa arrin lagu ammaani karo ayna ku wanaagsan yihiin. Xaqiiqdii way fiicnaayeen, inkastoo dhalinyarada kooxaha qaarkood aan ka maqlay inay yihiin dhalinyaro hadda ka timid wadankii oo ku cusub halkan. Laakiin marka loo eego Yurub waa isku quality ma ahayn, oo Yurub waxaad u malaysaa inay dhalinyaradu ka technique badan yihiin ama ka ciyaar fiican yihiin. Sababta keenaysan adaaba yiri waxaa weeye dhulkan lagama yaqaano football, footballkan naqaano soccer ay ugu yeeraan, laakiin dhulkan naqaana waa Yurub, waa footballka laga xiiseeyaa. Wiilka markuu jiro 7 sano ayaa lagu bilaabay inuu team u ciyaaro ilaa intuu kasoo weynaado. Marka marnaba iskuma noqon karaan dad isku dhow, laakiin aad iyo aad ciyaaro wanaagsan oo qurux badan ayay soo bandhigeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan ku ciyaaraysa. Waa sax wey, xaqiiqi wey. Horta waxaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin habka wax loo maamulo marka loo eego Sweden iyo halkan. Sweden markaan ka hadlayno dadka qabta ama arbitra ama referee-ga la yiraahdo, waxaa noo soo dirtay wasaaradda sportiga soo dirtay. Marka maaha qof annaka aan dalbanayno. Ciyaaraha xagga laga qabtana waxaa lagu qiimeeyaa inay u dhigmaan Division One oo ka dhaca Yurub ayaa lagu qiimeeyey. Marka waxaa qiimeeyey wasaaradda sportiga. Marka dadka lasoo diro annaka maaha inaan Soomaali iyo nin kaloo Carabi ama qof kaloo ajanabi aan raadsan karno. Waxay tahay waa waxay dowladda noo soo dirtaan qaadan.
Inta barnaamijkeena Codka Jaaliyadda kan xiga aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.